Cabdilaahi Caarshe oo ka tirsan siyaasiyiinta dhalinyarada iyo aqoonyahanka reer Somaliland ayaa waraysi kooban la yeelan doonaa. Cabdilaahi, ugu horreyn kusoo dhawo MMTV. Goordhow talo golaha guurtida wuxuu ansixiyey si duuduub ah wax ka bedelista iyo kaabidda lagu sameeyey xeerka furista ururada siyaasadda. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda MMTV iyo dhammaan howlwadeenada TV-ga MMTV, oo runtii aan u arko inay sameeyeen horumar weyn muddadii yareed ee koobneed ay jireen, oo aan arko xafiisyadooda iyo horumarka iyo sida wanaagsan ay loo nidaamiyey telefishinka, una muuqdo telefishinka iminka inuu yahay loogu daawashada badan yahay. Runtii aad baan horta u hambalyanaya MMTV iyo howlwadeenadoona, Luqmaan iyo Ilig iyo dhammaantood. Haddaan usoo laabto xeerka furista ururada ee ay maanta duuduubka ku ansixiyeen golaha guurtida, hore wuxuu usoo maray golaha baarlamaanka ayaa kasoo dooday, wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey golahan baarlamaanka. Hadda waqtigooda dhamaaday, meesha kasii baxaya. Way soo ansixiyeen, cod aqlabiyad ay kusoo ansixiyeen golaha, sida sharcigu dhigayeen golaha guurtida ay usoo gudbiyeen. Golaha guurtiduna mudday hadda ka doodayeen, maanta iyana duuduub ku ansixiyeen. Wuxuu u tegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha markuu saxeexona, xisbiyada hadda jira waxay noqonayaan ururo. Markaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay mar haddii madaxweynuhu saxeexo xeerkaa maanta ay ansixiyeen golaha guurtidu, inay furan yihiin ururadii. Marka runtii waxay ka dhigan tahay runtii dee waa xuquuq asaasiya oo qof kastoo muwaadin ahoo Somaliland dar ogolaanaya inuu helo fursad iyo jaanis iyo garoon uu kusoo bandhigo aragtidiisa siyaasadeed, garoon uu ka tartamo, garoon uu ururku doono ka geli karo. Marka waa xuquuq asaasiya oo ay muwaadiniinta Somaliland ay xaq u leeyihiin. Sharcigana dhigaya xeer 14 iyo dastuurka waxay dhigayaan in saddexdii sannadood, in 10kii sannadoodba mar la furo ururada oo ay soo baxaan saddex ururo, saddex xisbi oo cusubi. Marka waa wax shuruucdan u dhigayso, waa xuquuq dastuurkeenu siiyey muwaadiniinta Somaliland. Runtiina dee dad badan oo han leh way ku farxayaan arrintaa maanta, runtii wayna soo dhaweynayaan. Marka waa arrin weyn oo aan u arko dee inay Somaliland guul u tahay.
Cabdilaahi, loolan baa loogu jiraa guddoomiyaha golaha wakiilada. Cabdirasaaq Khaliif oo axsaabta mucaaradka matelaya, isbahaysigooduna ka mid tahay, ka mid ah xubnaha ay ku heshiiyeen in shir guddoonka ku matelo. Yaasiin Faratoon oo madaxweynaha Somaliland sheegay inuu dhisaya ayaa ku loolamaya. Arrintaa iyada maxaa loolankaas maxaad ka odhan lahayd?
Runtii labada xisbi mucaarad way isbahaysteen, isbahaysi bay samaysteen. Xukuumadduna iyana iyo xisbiga Kulmiyana waxay wadaan, muxuu ahaa, Yaasiin Xiir Faratoon, oo runtii ah shakhsiyan anigu u arko inuu yahay shakhsi qaranka u muhiima, nin weyna, soo halgamay Somaliland, in badan ka soo shaqaynayay, wax badan soo qabtay. Aynu ognahay muddadii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda guulihii ugu waaweynaa ay Somaliland usoo hoydeen. Waa nin shakhsiga ka go-an tahay oo ka dhab tahay Somaliland darnimadu. Runtii anigu markaan ka hadlayo danta qaranka iyo jiritaanka iyo horumarka Somaliland, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in maslaxadda Somaliland ay ku jirto in la doorto, muxuu ahaa, Yaasiin, Dr. Yaasiin Xiir Faratoon.
Dadka qaar waxay qabaan sidii madaxweynaha Somaliland ba uu waqtigii golaha wakiilada khudbad sanada ka jeedin oo ka sheegay in ururada la furayo, dabeetana uu ku ogoleysiiyey guddoomiyaha komishinka doorashooyinka xisaabta qaranka Somaliland, haddana inay ka dhigan tahay inuu ku cadaadiyey madaxweynuhu uun labada xisbi mucaarad inay ogolaadaan in Faratoon laga dhigo guddoomiyaha golaha wakiilada. Aragti saa odhanse maxaad ka odhan lahayd?
Waa aragti ay iska qabaan dad shakhsiyaad gaari, laakiin maaha aragti dee macquula maaha. Doorashaa dhacday, baarlamaan baa soo baxay, waxaa loo tartamaya shir guddoon. Ciddii aqlabiyadda hesha, markaa ciddii loo garto shir guddoonka ee baarlamaankaas u gartaan baa guuleysanaysa. Laakiin ma odhan karo madaxweynuhu wuxuu ku cadaadinayaa asxaabta mucaaradka inay ogolaadaan, muxuu ahaa, guddoomiyaha u ogolaadaan guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xiir Faratoon. Warkaa anigu uba arko, laakiin waxaan u arkaa inay madaxweynehana ka go-an tahay sida hadda muuqata, golayaashiina ay soo wada dhammaystireen. Tanuna waa garoon loo siman yahay oo de waa lagu tartamayaa oo ciddii guulaysato unbaa noqonaysa shir guddoonka. Laakiin uma arko in madaxweynuhu arrintaa uu ku cadaadinayo asxaabta siyaasadda. Waa iska un aragti ay dad shakhsiyaad oo aragti gaaban ay qabaan, saasaan u arkaa.
Ugu dambeyntii, haddii aan ku laabto taa xisbiyada iyo urursiyaasadeedada, Cabdilaahi, waxaa jirta in doorasho dhowaan dalku galay, golihii wakiilada aqlabiyadiisa mucaaradka ayaa xisbiga Kulmiye ka yeeshay badi maayarada lixda magaalo ee waaweyn iyo weliba gobolka Gabiley, ee lixda gobol ee waaweyn iyo Gabiley waxaa badi ku guuleystay maayaradooda ama shirgudoonadooda xisbiyada mucaaradka. Haddii ururada la furo, ma kula tahay in xisbiga Kulmiye uu ku hadhaayo urursiyaasadeedada oo taageeradii ay mucaaradku hadda ay kala wareegeen?
Runtii waxaan u arkaa xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo muddo 20 sanaa soo jiray, laba jeer ku guuleystay talada dalka, hal mara aan guuleysan. Kolley horumarkaa maanta socda ee Somaliland ku faanaysa waa xisbiga keenay. Marka way adag tahay siduu doorashada furista ururada ugu dhacaa. Waxaan u arkaa inuu Inuu guuleysanayo oo soo baxayo. Tan hadda dhacday ee doorashada hadda dhacdayna laguma sababeyn karo in mustaqbalkiisa xisbiga Kulmiye uu hadhow ku guuleysanayo, uu ku guuldareysanayo ururada, muxuu ahaa, furista ururada siyaasadda. Xisbi waa xisbi dalka wax badan gashaday, in badan soo shaqeeyey, rag waaweyn oo magac leeyay ay madaxweynaha kasoo noqdeen, sida Axmed Maxamed Xuseen ayaad garanaysaan. Waxaa mashaariic maanta la furaya ee hadday dekada Berbera tahay iyo hadday wadooyin tahay, hadday airport tahay, waa xisbiga keenay. Marka way adag tahay siduu ugu failgaroobo doorashada, muxuu ahaa, ururada ee soo socota. Marka waxaan qabaa inuu guuleysanayo, insha Allahu tacaala.
Kaas waxuu ahaa Cabdilaahi Caarshe oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoonyahanka dhalinyarada reer Somaliland oo telefishinka MMTV uu ka wareysanayay xeerka uu Golaha Guurtida Somaliland sida duuduubka ku ansixiyey ahaa xeerka furista ururada siyaasadda iyo axsaabta oo wax ka bedeliyo kaabis lagu sameeyey.